ذكر وموعظة ونور.
الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الله عز وجل:
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Aayaddani, ayuha alaxiba, waa aayadda shanaad ee Suuratulmaa'ida. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu manaystay nicmooyin badan oo lasoo koobi karaynin. Nicmada diinta islaamkuna waxay ka mid tahay min akbari nicami alatii ancama allahu calayna. Alyowma, maanta, akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinni baan idiin dhammaystiray. Maalintaasi, ayuha alaxiba, waa yowm alcarafa, waa maalintii xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay alxaju carafa. Alyowma, maanta, akmaltu lakum, waxaan idiin dhammaystiray, lakum, idinka, diinakum, diintiinnii baan idiin dhammaystiray. Wa atmamtu calaykum, waxaana idiin taam yeelay, nicmatii, nicmadayda. Wa radiitu lakum alislaama diina, waxaana xaggiina raalli idinka noqday diinta islaamka. Ina diina cinda Allahi alislaam. Walihaada, ayuha alaxiba, waxaan dhammaanteen leenahay: radiina billaahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiyan wa rasuulan. Yowm alcarafa, wamaa adraaka maa yowm alcarafa. Haddii Ilaahay jala jalaaluhu uu kaa dhigay min xujaaji beyt illaahi alxaraam, waxaa la doonayaa maalinta iyada qiimaheeda iyo qaayaheeda inaad ogaato. Waa maalinta Ilaahay jala jalaaluhu uu ku daray waxa weeye maalmaha ashhurulxurum. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatu xurum. Bilaha xurmalada ay ka mid tahay, bilaha xurmada leh ay ka mid tahay, waxay ka mid tahay ashhurulxaj. Ilaahay jala jalaaluhu alxaju ashhuru macluumaat. Maalinta Carafa waxay ka mid tahay yaa macluumaat, maalmaha Ilaahay jala jalaaluhu macluumaadka uu ku tilmaamay. Waxay ka mid tahay maalmaha Alla jala jalaaluhu ku dhaartay walayaalin cashr. Waxay ka mid tahay maalmaha nabigu calayhi salaatu wasalaam maa min ayaamin alcamalu saalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi cashra uu yidhi. Maalintaasi, ayuha alaxiba, ducooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ina baray, gaar ahaan dadka banka Carafa istaagaya, waxaa ka mid ah khayru ducaa'i qultu ana wannabiyiina min qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducadaa badi, ayuha alxaaj. Maalinta iyada, ayuha alaxiba, waa maalinta Allah jala jalaaluhu malaa'igtiisa ugu faanahaya addoommadiisa xujayda ah. Waa kuwan addoommadayda way ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boodh badan, waxayna doonayaan dembigooda inaanu dhaafo. Waa maalinta ugu khayrka badan ee qoraxay ay soo baxdo. Waa maalinta ugu badan ee Allah jala jalaaluhu dadka naarta uu ka xoreeyo. Waa maalinta ugu badan ee waxa weeye Allah jala jalaaluhu shaydaanka dulleeyo. Walihaada maalinta, ayuha alaxiba, xujaaja bayt allaahi alxaraam waxaa laga doonayaa inay ka faa'iidaystaan, naftoodana u duceeyaan, dadka mu'miniinta iyo muslimiintana meel kasta joogana u duceeyaan. Waa qaniimo baarida oo Ilaahay jala jalaaluhu uu makaniyey xujaaja beytillaahi alxaraam. Sanad kasta iyo waqti walba Ilaahay jala jalaaluhu rukni arkaanta islaamka uu ka dhigay xaju beytillaahi alxaraam. Dadkaan xajinaynin ee fursadda iyo duruufta ay u saamixin, ayuha alaxiba, iyagana bishaaro nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu bishaareeyey markii la weydiiyey siyaamu yowma Carafa, wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allahi an yukafira sanata almaadiya iyo wa sanata alqaadima. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala kaga rajaynayaa sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda Ilaahay inuu ku dhaafo dembiga. Walihaada, ayuha alaxiba, waxaa laynaga doonayaa maalinta Carafa inaan Alla jala jalaaluhu isu bahanbixinno, inaan iscafino, inaan waxa weeye barhkeen barhka kale wanaag iyo khayrka uu faro, in walaaltinimadeenna aan xoojinno, inaan wanaagga iyo khayrka ka wada shaqayno, inaan xumaanta ka fogaanno, inaan Allah jala jalaaluhu aan u toobadkeenno, inaan dhisanno wixii inaga hallaabay, wixii aan gacmaheenna ku kharribnay ee gacmaheenna aan ku fasahaadinay, inaan toosinno, islaaxinaa laynaga doonaya, si Ilaahay jala jalaaluhu qulubteenna inoo islaaxiyo. Maalintaas, ayuha alaxiba, waa yowm alcarafa weeyaan. Waa maalinta Ilaahay jala jalaaluhu diinteenna inoo kaamil yeelay.
Waa maalintii ninkii yahuudiga ahaa uu ku yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu: aayaddan ku jirta kitaabkiina hadday annaga nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baan ka dhigan lahayn. Waa alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Cumar radia allahu canhu waxaan garanayaa buu yidhi, maalintay soo degtay yowmuljumcay ahayd buu yidhi, carafuna xabiibka calayhi salaatu wasalaam taagnaa, waan garanayaa ayuu yidhi. Walihaada nicmadaasaa Ilaahay nagu galladaystay. Naftayda iyo ummadda waxaan u dardaarmayaa meelaan joognaba inaan wanaagga aan ka shaqayno, mawaasimtan taacaadka Ilaahay jala jalaaluhu inagoo nooloo nafta nagu jirtayna makaniyeyna, iyadana inaan ka faa'iidaysanno, inaan iska dayicin, sababta waa qanaa'im weeye. Ilaahay jala jalaaluhu cidduu jecel yahay uu makaniyo, waafajiyo camalka saalixa kana aqbalo. As'alu Allaha jala jalaaluhu an yataqabala mina wa minkum saalixa alacmaal. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, wanaag iyo khayrkana Ilaahay subxaana wa tacaala meelaan joognaba hayna waafajiyo. Rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Hada wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
القرآن والفرقان إليه تنصت الأكوان، وفيه تعطر الآذان والقرآن.